Iyo sunnada ka muuqataa ku dhaqaanay nasiib aan leenahay oo noo gasho koofiyadaha kaleeto oo dadka waxaa muslimiinta lagu yaqaano gasho aan leenahay. Anaga koofiyadaha Yuhuudda lagu yaqaano astaanta waa gasho.
Mar walbana Ilaahay wuu caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuudda iyo Kirishtaankuba raalli kaama naqanaya ilaa diintoodaa ka raacdo. Saa darteeda waxaasi waa wax laga yaaqyaaqsado, waa wax ma aragtay sharaftayna ee Soomaalinimada meel u dhacayso.
Baaqiyga ugu dambeeya wuxuu yahay dadaa kaar Israa'iil ku dul xoganaayo, waana Trump. Trump annaga maba ogolinba, asiga xatee waaba Alqaacidada caalamka waaye. Trump naftirkiisa kaar oon ku dul xoganooya Israa'iil, mana ogolin kaarkaas annaga.
Dhulkii Somaliland isku dhihi jirina ma la wada haayo. Maanta waxaa ka wada dhisan, waa aragtay, SSC Khaatumo ka dhisan dhinaca Awdal State, arrimo badanaa kala daadsan. Marka waa hadal hungoobay, hadal nin iska dhahane. Ummadda Soomaaliyeed mana ku kala goyi doonto. Hadday ku kala goysi doontane, wax badanay ku kala goyi lahayd. Waxaan dhihi lahay sheekadaas waa dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed dhaga oo u yeelato, maxaa yeele maalmahan ayaa daandaansiga nagu socday.
Waa wax aad iyo aad looga xumaado oo qof kasta oo Soomaaliya uusan aqbali karin, qof kasta oo dareen oo damiir leh oo miir leh oo dareen ku jiro oo qadyad leh maantay wax waqti aqbali kara maaha. Cira waxaan leeyahay, yacni annaga markii lagu darto shalay rajaan ka qabnay in nin degan oo ummadda wax tari kara oo degan oo akhlaaq leh aan ku arkaynay, laakiin maanta ka dambe waxaan ku leenahay war koofiyadaha dadka wanaagga iyo sunnada ka muuqataa ku dhaqaanay nasiib aan leenahay oo noo gasho koofiyadaha kaleeto oo dadka waxaa muslimiinta lagu yaqaano gasho aan leenahay. Annaga koofiyadaha Yuhuudda lagu yaqaano astaanta waa gasho. War Israa'iil hadday faa'iido leedahay oo ay wax tarayso, ummadda wax tarayso, Nabi Muuse oo laga soo saaray oo wuxuu qabta la og yahay may dhibeen. Qof walbo Soomaali marka wuxuu dareenku ka qabay diidmada oo diidan yahay ayaan diidanahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqa arrintan inay si weyn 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 uga dhiidhiyaan oo ay meel ay joogaan ay ka dagaalamaan, oo meel ay joogaan ay ka dagaalamaan. Dowladdana Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa sidii arrinka qadiyadda Itoobiya shalay ee hiilka adag uga muujisay, ee dagaalka adag uga muujisay, ee difaaca baddanada shalay hiilka ay ka gashay, maanta inay ka gasho oo ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ay horgeysa qadiidahan oo dalkanaga in lagu kala qaybiyo la rabo. Cirka koofida hanoo siibo, koofida annaga hanoo siibo, Cirro hanoo siibo koofida annaga.
Somalilandna waxa uu diraa baaq dheer iyo baaq gaaban iyo baaq dhexe. Waxaan leeyahay kaarka niigula dul xoganaayo oo Soomaali lagu kala dhantaalaayo, walaalayaal, gobolaad tihiin, gobolnimadiina ku ekaada. Xaquuqda aad leedihiin waanay siinaa, canshuurta aa bixin annaga maalin walba waynii soo gaartaa. Walaalayaal, canshuurta waa nugu yaraata waan dhihi kartiin, waanay siiyeenaa canshuur badan. Markaan dhihinaa macnaha annaga dowladnimaa rabnaa. Dowladnimada waxay u baahan tahay hanaan, khaynuun iyo waxay u baahan tahay in oo macnaha oo Soomaaliya aa imaadiin oo yacni oo inta heshiiskiina aa ka qaadatiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya. Bana meesha isku soo baxa aa samayseen maaha isku soo bax nabadeed, isku soo bax walaalihiin Falastiin lagu dhibaateeyhaayo waaye. Dib dib u naqda, waxaa ka heshiisiin oo macnaha aa iskugu tagtiin in Falastiin aad difaacdiin.
Waxaan hadda soo cusboonaaday oo ah Netanyahu, Benjamin Netanyahu inuu aqoonsaday macnaha Somaliland waa wax aad loogu xumaado, waa wax taariikhiyan aan la filayn marba marnaba. Soomaalidu ma ahayn dad Yuhuudda aan macnaha calaaqaad iyo xiriir umaba lahaan jirin, weligooda cadaawad ayaa ka dhexaysa. Maxaa yeelay annagu muslimiinaan nahay, ma nihin dad ma aragtay garab u ah Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuudda iyo reer galbeedkaba. Maxaa yeelay dantayna kama shaqaynayaan. Mar walbana Ilaahay wuu caddeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuudda iyo Kirishtaankuba raalli kaama naqanayan ilaa diintoodaa ka raacdo. Saa darteeda waxaasi waa wax laga yaaqyaaqsado, waa wax ma aragtay sharaftayna ee Soomaalinimada meel u dhacayso. Waxaan rajaynayaa hadday damiir leeyihiin, mustaqbalka dhow waxaa la arki doonaa in dadkaasi la qabsado, isla markaasna sida Filistiiniyiinta loo galo iyo si ka xunba in la qaybsado khayraadkooda, iyagoo arkaya la cuno, ayna wax ka dhihi karin, markii dambena dhulka lagu jiido.
Waayahay, laakiin tallaabada dadka reer Somaliland waxay ku sheegayaan in horumar ay tahay, ka waran?
Siday u arkaan horumaray u arkaan hadda, laakiin maxaa ka dambay doona? Waa in haddaad u dhiibato arrintaada Yahuud, haddaad u dhiibato, waa ka shalaayi doontaa. Taasi waxay keenaysaa colaado hor leh oo muslimiinta ay isu qaadaan. Maxaa yeele dadkan waxay ahayn dad muslimiin ah, Xuutiyiintuna waa dad ma aragtay asalkooda Yemaniyiin ah oo Carab ah, xuduuday leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa in muslimiinta naftirkooda Ay hadda kadib ay isxasuuqaan ay keeni doontaa arrintaas.
Waayahay, maxay u muuqataa marka arrinta?
Arrintu waxay u muuqataa arrin wejiyaal badan yeelan doonto, wejiyo badan oo falxun yeelan doonto.
Aaminsanahay oo maanta aan ka aaminsanahay caawa dhacay. Horta waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo horta Soomaali Soomaali baa leh. Soomaaliyana ma kala go'i doonto weligeedba. Warkan Netanyahu oo sheegay, Netanyahu asaga horta yaa aqoonsan Soomaaliya? Netanyahu ma aqoonsan tahay? Waa maye. Caalamka lagama aqoonsan. Asagaa Carabtii baryooyo oo leeyahay ay aqoonsadaan. Ninaana maaragtay aana waxaa Soomaalida waxay dhahdaan inaana kuu rarin, kuu furi doonin iyo kuu rarin. Somaliland horta shacab muwaadiniina oo Soomaaliyeed aad tihiin, danta nigala leeyahayna ka badan caawa wixii dhacay. Caawa koonfurtu waxay ka naxsan tahay maaha hadalka ninkaase, dhibaatada aana ogeyn oo adinkii madaxdiina aan ogeyn oo ku sii socoto aa ka daran. Maxaa yeelay waxaa la qorsheeyey oo ay diyaariyeen maaragtay nimanka oo Netanyahu dantiisa caawa markuu arkay ayaa waxaa u soo baxay qorshe ah inuu nimankan ictiraafka raadinayo oo yidhaha waa ictiraafay ee danteedii fuliya. Waxaa nigula bartay markaa Etoobiya aabad siiseen oo wax walba ay intaa yartaa ictiraafka idinkaga ay kaga qaalisan yihiin. Markaa nila arkay waxaan iliin quuray in dana waaweyn niga leeyahay. Maxaa ka mid ah danta niga leeyahay? In maaragtay Berbero oo ah meelaha caalamka meesha dayax gacmeedka laga rido inuu maaragtay uu maadaama Turki Soomaaliya uu joogo, siduu asaga meeshaasi Turki waxba u qaadin ayaa horta ay meesha kow nigala leeyahay. Midda labaad, in saldhig military oo laga weeraro Yaman, waddanka Yaman oo walaalahayna oo laga weeraro oo Xuutiyiinta laga duulo, hadhowdii dhibaatada idinka idinku soo laaban doonto waaye. Midda saddexaad waa in shacabka reer Falastiin qaxooti ayagoo ay waddankiina la keeno. Haddee middaasu hal eray oo nin indhahay, ninaan la aqoonsanin nin indhahay, horta waxba idin tari mayso. Isdejiya, kubadda dhulka dhiga. Dhulkii Somaliland isku wada dhihi jirina ma la wada haayo. Maanta waxaa ka wada dhisan waa aragtay SSC Khaatumo ka dhisan dhinaca Awdal State, arrimo badanaa kala daadsan. Marka waa hadal hungoobay, hadal nin iska dhahane ummadda Soomaaliyeed mana ku kala goyi doonto. Hadday ku kala goysi doontane wax badanay ku kala goyi lahayd. Waxaan dhihi lahay sheekadaas waa dhammaatay. Dowladda Soomaaliyeed dhaga oo u yeelato, maxaa yeele maalmahan ayaa daandaansiga nagu socday, daandaansi weyn oo ka dhana Soomaaliya nagu socotay, dowladdeennuna ay ka gaabsatay. Waxaa la rabaa Maraykanka lacagtaa goosta u dhahay, waxaa goosta uu yidhi ciidankaygaa la baxaya u dhahay, safiirkiisoo la baxay. Intaas inta aamusanaha marka waxaana nala taabsiiyey caawa in la yidhaahdo dadkan dad nool maahane, jag ha la siiyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo isku wada mid, taasna waxay ka wada qaadayaan dhiirigelin iyo awood ay ka wada qaadayaan maan wax noo dhimaayo meeshaan ma yaalaan. Marka Soomaaliya guul.
Magayga Aadan Siido Mar waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ummadda muslimiinta dhan waa salaamaya. Tayada labaad, maan aaw shacuurteena aaday u kaadsan tahay, zaa'idaan u xanaaqsannahay. Netanyahu asigoo u ilaaway anaga inaan Soomaalinahay, uu ogyahay waddankeenna Soomaaliya Maraykanka si lagu yeelay waa ogyahay, hilibkoodaa cunnay. Netanyahu waa ku leeyahay anaga ma nihin Falastiin. Tan Falastiina meelaa kaaga soo baahnaa weyne maana mar horaa ku cuni lahayn. Ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Reer Somaliland oo Somaliland idinkaas kale, annagaas kale, waa naga dhexaysaa. Iska diida, iska diida, saa anaga u diidnay u diida. Haddaad diidi weysanna waa lidin wada dubaa.
Maxay horseedi kartaa marka?
Ay horseedi kartaa, Yahuudda waa la yaqaanaa. Shalay Falastiin ayagaa soo degsaday, waa soo dhowaystay, waxay ku sameeyeen waa la arkay. Weligeed bani aadan noocaas loo dhaqo, weligeed tay sameeyeen Israa'iil se wax u dhaqeen, weligeed adduunyada kama dhicin. Weligeed waa laisdagaali jiray, masaajid la duqaynaayo, iskoolo la duqaynaayo, isbitaallo la duqaynayo, Yahuudaa laga arkay. Ma Yahuud bani aadam ba? Bani aadam maaha. Yahuud bani aadam maaha. Caalamka dhanna wuu aqoonsan yahay. Waxay aqoonsan karta maba lahanba, ayagaaba la aqoonsanayn inay bani aadam yihiin iyo inay ayaga juudaan leeyihiin, waa lagu kala yaasaya. Yahuud ayagaaba la aqoonsanay, maxay waa aqoonsataa? Yahuud ayaa ku leeyahay iska jar.
Waa koofiyadaha.